Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida madaxda ugu sarreysa qoomiyadda Axmaarada ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya baaq aada u adag hawada u marisay, ayagoo uu sheegay inuu faraha kala baxo qoomiyadda Axmaarada ama sidoo kale ciidamada Faana ee ra-iisul wasaaruhu dhowaan uu soo jeediyey inay hubka dhigaan, inayn marnana dhigi doonin. Ra-iisul wasaarahana loogu baaqay inuu faraha kala baxo Axmaarada gudaheeda. Sidoo kale Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku sii xumaanaya maalmihii ugu dambeeyeyba, iyagoo ra-iisul wasaaraha uu ciidamada militariga ku wargeliyey inay jamhadda Faana ama maleeshiyaadka kale aan ka duwan gashaneen dalka Itoobiya ee hubka qaatay ilaa waqtigii waqooyiga Itoobiya weerarka lagu qaaday inay hubkaa sida ugu dhaqsaha badan uga dhigan. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa laga soo sheegayaa gobolka Canfarta, iyagoo la sheegaya xooga TPLF inay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Canfarta isku sii ballaadhinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2022. Madaxa ugu sarreeya ee qoomiyadda Axmaarada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ayaa gebi ahaanba waxay isku raaceen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed aan marnana jaanis loo siinin inuu hubka ka dhigo jamhadaha Axmaarada ee sidaa qaybta ballaaran uga qaatay dagaalkii lala galay xooga TPLF. Madaxweynaha Axmaarada ayaa waxa uu sheegay inay marnana Faana hubka laga dhigi doonin, asagoo ra-iisul wasaaraha si jeesjeesa ula hadlay kuna sheegay inuu yahay nin iska hadlay oo keliyaha qoomiyadda Axmaarada arrimaheedana inaan Doctor Abiy Axmed lagala tashanayn, marnana ayn macquul ahayn inay jamhadda Faana hubka laga dhigo. Axmaarada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku sii xumaanayay, ayadoo ra-iisul wasaaruhu usbuucii ugu dambeeyeyba uu ka howlgalayay gobolka Axmaarada si uu Axmaarada uga dhaadhiciyo in ay wada hadallada lala galay xooga mucaaradka ama dib u heshiisiinta laga wada dalka Itoobiya guud ahaanba inay lambar one ka tahay inay maleeshiyaadkaasi hubka soo wareejiyaan, iyadoo jamhadda Fana lagu tuhmaya inay hub badan oo militariga dalka Itoobiya uu leeyahay inay gacanta ugu jirto, iyadoo ka faa'iidaystay dagaaladii waqooyiga Itoobiya ama hub badan ay militariga dalka Itoobiya ka furatay sida la sheegay. Siyaasiyiinta Axmaarada oo maalmihii ugu dambeeyey shirar goosgoosa uga socdeen magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Axmaarada ayaa guud ahaan waxay isku raaceen inaan Axmaarada hubka laga dhigi karin, ayadoo xaalada dalka laga dayrinayo ee Axmaaraduna ay ogtahay dalka meesha uu socdo iyo waxaa laga wada hadlaya, maadaama dalka Itoobiya gebi ahaanba uu qoqob kala galay, ayadoo qoloba qolada kale u hubgaranayso. Axmaarada iyo Oromada ayaa waxay leeyihin xad aada u dheer oo colaad soo jireen in badan ka dhexaysay. Aba Axmaaradu waxay filaysaa haddii matalanba hubka laga qaado wax walbana inuu ka dhici kara dalka Itoobiya. Axmaarada ayaa iskordhinta ciidanka, awoodda ciidanka, maleeshiyaadka la tababarayo ayaa bili ugu dambeeyeyba aada kor ugu sii qaadaysa, iyadoo walwal ka qaaday hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha. Gebi ahaana Axmaarada waxay qaadacday hadalkii ra-iisul wasaaraha kasoo yeedhay, ayagoo guud ahaanba Axmaarada loogu baaqay inay howlahooda shaqo wataan, ciidamada Axmaarada noocyadooda kala duwanna ay hawshooda wataan, marnana aan hubka laga dhigi doonin. Deegaanka Canfarta waxaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga dalka Itoobiya. Magaalada lagu magacaabo Abala oo xoogaga TPLF ee baryuhu ugu dambeeyaba deegaanada nawaaxigeeda ee ku hareersan ay dagaalka khadhaadhan kaga jiraan ayaa lasoo sheegaya haddayna gudaha laisla soo galay magaalada. Ciidanka Canfarta iyo militariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu barbardhigi lahaya ciidanka TPLF sida la sheegay, iyagoo ciidanka TPLF la sheegay inay gudaha usoo galeen deegaanka Canfarta. Militariga iyo ciidanka Canfarta ayaa lasoo sheegay gebi ahaanba inay iskaga soo huleeleen deegaanada ku hareeraysan magaalada Abela, iyadoo halkaas iyo hadda lasoo sheegaya dagaala khadhaadh inuu ka socdo. Ciidanka TPLF ayaa isku wada ballaadhin dhulbal. Ciidanka TPLF ayaa waxay wadaan isballaadhin aada u ballaadhan oo ay doonayaan deegaanada ka tirsan gobolka Tigreyga ee qoomiyadaha kale aan Tigreyga u dhalan ay degan yihiin gebi ahaanba inay gacanta gobolka Tigreyga kusoo celiyaan. Xooga TPLF ayaa saddex jaha dagaal khadhaadh ka wada gobolka lagu magacaabo Wolkait iyo deegaanka Canfarta ayaa hadda lasoo sheegaya inay dagaalo aada u khadhaadh ka socdaan.
Xoogga TPLF ayaa waxay isku dayayaan inta uuna wadahadalka qaran ee dalka Itoobiya bilaabanin inay deegaanka Tigreega gebi ahaanba gacantooda ku soo celiyaan xuduudaha uu la leeyahay Canfarta iyo Axmaarada ee holay militariga dalka Itoobiya uga qabsadeen. Tigreyga ayaa waxaa ka tirsan deegaano badan oo Canfar iyo Axmaarada dadka dega ay kasoo jeedaan, hase yeeshee qoomiyadda Canfarta iyo Axmaarada ayaa iyaguna isku dayay inay dhulkaasi difaacdaan, ayadoo Axmaaradu wacad ku martay inayna marnana ka tanaasuli doonin deegaanada ballaaran ee shacabka Axmaaradu ee degaan ee hadda maamul ahaan hoostaga gobolka Tigreyga, ayadoo dowladda federaalku ay wacad ku martay inay dhulkaasi Tigreygu ay leeyihiin, cid kasta oo ka hor timaadana inay u aqoonsanaysa xooga TPLF oo kale dagaal khadhaadhna ku qaadi doonto. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay xadayntii hore ee gobolka Tigreyga inuu halkiisii un yahay, iyadoo ay Axmaaradu sheegtay inay Tigreygu dhul badan xoog uga haystaan, dagaalkan aan marna la hakin doonin ilaa ay dhulkii ka maqlaa gacanta lagu soo celiyo. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa weli kasii soconaya gobolka Wolkait, halkaasoo isku wajahayaan milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Axmaarada iyo xooga TPLF. Gobolka Wolkait oo intiisa badan gacanta ay ku hayn jireen ciidamada Eritrea ayaa gebi ahaanbaa dhulkaasi iskaga huleelay markii ay u adkeysan waayeen weerarada xooggan ee kaga imanaya ciidanka Tigreyga, iyadoo dowladda Eritrea iyo la sheegayo dowladda federaalka Itoobiya inaan hadda isku fiicnayn siyaasad ahaanta, iyadoo xooga Tigreygu ay dagaalo khadhaadh ku wadaan Eritriyaanka. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ugu sheegtay Eritrea inay gebi ahaanba iskaga baxda dhulka Tigreyga, ay dibna ugu laabatay xadka deegaanka Tigreyga ayaa wareegaan Eritrea. Madaxweynaha Eritrea ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in badan ugu baaqay in gobolka Tigreyga laga sifeeyo TPLF, isagoo u sheegay inay maamul u sameynayaan, gebi ahaana ay cagta marinayaan. Hase yeeshee TPLF ayaa loo barbardhigi waayay, iyadoo ciidanka Eritrea iyo militariga dalka Itoobiya iskaabaya ay ugu yaraan hal sana ay u barbardhigi waayeen ciidanka TPLF sida la sheegay, ayna ku guuldaraysteen gobolka Tigreyga inay maamul u sameeyaan dowladda federaalka Itoobiya taabacsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa hadda waxay garwaaqsatay dagaalada khadhaadh ee waqooyiga ka socda in aan qori lagu keeni karin, ayadoo taliyaasha ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya ay dhowaan soo saareen war-saxaafeed ku saabsan inaan marnana TPLF laga guulaysan karin, ayagoo yidhi dowladda federaalka waa inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka la timaada xooga mucaaradka. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa waxa uu bilaabay howlgallo ka dhana xooga Faano. Faano oo ahaa jamhad ka diiwaangalsan deegaanka Axmaarada, ahna jamhadihii dowladda federaalka Itoobiya 2018-ka heshiiska la gashay, hase yeeshee jamhadaasi ayna marnana hubkeeda wareejin, iyadoo markasta tababaro iyo ciidamo kasii qoranaysay deegaanka Axmaarada ilaa waqtigii dowladda federaalku waqooyiga Itoobiya ay dagaalka ku qadhay. Ayaa la sheegayaa jamhadaasi inuu hub aad u badan gacanteeda soo galay, iyadoo jamhadaasi awood badan ay isbiday. Jabhadda Fano ayaa waxa ay sheegtay inay marnana wareejinaynin hubka ay kala wareegtay militariga dalka Itoobiya iyo hubka ay bililqada ka soo gaadhay gobolka Tigreyga. Jabhadda Fano iyo dowladda federaalka ayaa hadda dhuunta iskugu jira, ayagoo militariga dalka Itoobiya lagu wargeliyay inay jabhadda Fano sida ugu dhaqsaha badan hubka uga dhigaan, jabhadaasina ay marto wadada ay mareen jabhadihii badnaa ee hubka dhigay. Hase yeeshee jabhadda Oola ayaa sidoo kale iyadoo duurka ku jirta, ayadoo dagaala tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.